Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Canow wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona ciidamada xooga SSC oo buux dhaafiyey jidaha hore ee duleedka magaalada Laascanood, meelo badanna ka jooga hadda xerada Gooja Cadde. Somaliland oo ciidamadii ugu tirada badnaa halkaasi kusoo daabushay iyo dhaqayo xoogan oo halkaasi hadda laga dareemayo. Maamul goboleedka Puntland oo ku dhawaaqay dagaal ka dhacay magaalada Garowe ee dowladda federaalka Soomaaliya si cad ugu lug lahayd. Xiisad xoogan oo ka tagaan magaalada Beledweyne oo u dhexaysa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo gudoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolkaasi Hiiraan. Howlgallo culus oo ka dhacay gobolada dalka oo lagu leeyahay Al-Shabaab badan. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada tiro badan oo ka tirsan xooga SSC hadda inay isku hareerayeen xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Boqolaal ka tirsan ciidamada xooga SSC ayaa la sheegaya in meelo badan ay ka kulaalayaan xerada Gooja Cadde oo Somaliland hadda fadhiisan u ah. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan in ciidamada tiro badan oo ka tirsan xooga SSC in meelo badan ay ka joogaan xeradaasi oo Somaliland saldhig u ah. Meelaha ciidamada xooga SSC hadda ay ka joogaan xerada Gooja Cadde ayaa waxaa kamid ah dhinaca Dhoodiga, bariga iyo dhinaca koonfurta, iyadoo la sheegaya dhinaca waqooyiga kaliya Somaliland uu bannaan yahay. Ciidamada tiro badan oo xooga SSC ka tirsan kuna qalabisana kuwa noocyadiisa kala duwan maalmihii ugu dambeeyayna halkaasi lagu diyaarinaya ayaa la sheegayaa hadda in meelo badan halkaasi ka kulaalayaan. Saraakiil sare oo u hadlay ciidamada xoogga heshiis ayaa waxay sheegeen inay dhammaatay muddadii Somaliland loo qabtay halkaas inay kaga baxdo, waxayna sheegeen inay u diyaar garoobeen howlgal culus oo halkaasi ay ka fuliyaan. Shaaca waxay ka qaadeen ciidamada saraakiisha hogaaminaysa in maalmaha iyo saacadaha inagu soo aadan ay u diyaar garoobeen howlgalkii ugu cuslaa oo halkaasi ay ka fuliyaan, iyagoo shaaca Somaliland halkaasi ay kala kulmi doonto waxayna mahadin. Waxay ka furaysatay dhagaha in Somaliland halkaasi ay ka baxdo. Baaqiyo badanna waan u jeedinay, muddo badanna waan u qabanay oo jaanis baanu siinay, laakiin hadda waxaa bilaabanaya howlgalkii ugu cuslaa oo Somaliland ay indheheeda ku aragto, iyada oo howlgal culus halkaasi laga fulinayo. Intaasi waxaa kusii daray sarkaalka sare oo warbaahinta la hadlay inuu bilaabanayo howlgalku maalmaha iyo saacadaha inagu soo aadan, iyadoo isaga oo sheegay in qalab kasta ciidamada deegaanka SSC loo dhammaystiray. Somaliland badelkeedu halkaasi waxay kusoo daabushay ciidamada u tiro badan, iyadoo la sheegaya halkaasi Somaliland inay keentay ciidamada u tiro badan oo maalmo hore madaxweynaha Somaliland tabar uu soo xidhay. Xiisad xoogan ayaa hadda halkaasi ka qaarna jiidaha hore ay isku idaarsanayaan rasaa teelteela. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxay sheegayaan xiisad xoogan oo u dhexaysa gudoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolkaasi Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabagedin ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Boqolaal ka tirsan ciidamo ka taageersan gudoomiyaha xilka laga qaaday Cali Jeyte Cismaan ayaa waxay la wareegeen xarunta gobolka, saldhigga magaalada iyo eerboodka magaalada Beledweyne iyo weliba xaafado badan oo ka tirsan magaalada Beledweyne, halkaasoo la sheegaya iyagoo ciidamadan ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan inay isku fidiyeen. Ciidamo kale oo taageersan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Dabageed oo ku sugan xerada Lamagalay ee magaalada Beledweyne ayaa la sheegay halkaas inay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan. Gudoomiyaha magacaaban ee gobolkaasi Hiiraan Cabdilaahi Sufrow ayaa la sheegaya in xoog lagu keenaya xarunta gobolka oo hadda uu ku sugan yahay gudoomiyaha xilka laga qaaday Cali Jeyte Cismaan. Maamul goboleedka Puntland waxay ku dhawaaqeen dagaalka ka dhacay magaalada Garowe ee dowladda Soomaaliya si cad ugu loo lahayd. Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo jijir ay ku qabtay magaalada Garowe waxa uu sheegay in dagaal ka dhacay magaalada Garowe ee dowladda Soomaaliya si cad ay ugu lug lahayd. Waxa uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedkaasi Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil in senator Tima Cadde oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya inuu dagaalkaasi hogaaminayay, isagoo oo shaaca ka qaaday inay cadeymo u hayaan. Waxa uu shaaca ka qaaday in dagaalkii halkaasi ka dhacay uu si cad ugu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo shaaca ka qaaday in kooxaha mucaaradka oo kaansanaya madaxtooyada Soomaaliya iyo senataro ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya dagaalkaasi ay rideen. Waxa uu shaaca ka qaaday mas-uuliyadda halkaasi ka dhacday inay si cad ugu lahaayeen gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Tima Cadde iyo weliba madaxtooyada Soomaaliya iyo kooxaha mucaaradka ee madaxweyne Deni kasoo horjeeda.
Dalkan waa lagu soo duulay, ha la ogaado. Anaa hadda idin caddaynaya, waxaa joogaa niman sinatara sheeganaya iyo niman xildhibaanna sheeganaya oo Villa Soomaaliya laga soo diray. Dagaalkii ka dhacay dalka iyo weerarkii baarlamaanka lagu soo qaaday kow iyaga abaabuliyey, caddaynteedana waa la hayaa. Annagana golaha innagoo isku duuban oo shirguddoonku guddoominayo oo hoggaaminayo bay waxay ku eedeeyeen in golaha baarlamaanku dhibaatadii meesha ka dhacday leeyahy. Waa nimankii soo abaabulayey, waxaana ka koowa abaabulka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Senator Timcadde. Geed fadhi buu yihi isagee mudanayaal kale. Sinataradooda jooga iyo xildhibaanada jooga heer federaal yimi dhammaantood waxaa ka shaqayn maayaan, laakiin qaybta uu Senator Timacadde hogaaminayo ayaa waxaa ka shaqaynaya. Waxaanu arkaynaa khalkhalka caasimadda haddii la khalkhal la geliyo oo la soo weeraro oo Timacaddii raggiisa waxaa ka shaqeeyaan, Inay fududaynayaan oo soo dedejiyaan in gobolka Sool la qabsado, in gobolka Sool la qabsado, inay soo dhoweynayaan, inay ka shaqaynayaan burburka Puntland, inay ka shaqaynayaan halganka socda ee jamaahiirta ee ay ku jiraan midowga SSC. Waa midow hadda beelihii iyo qabaa'ilkii iyo dadkii iyo ehelka oo dhan baa tegey. Markii SSC SSC Laascaanood iyo Buuhoodle ku koobnayd maaha, annagoo dhan baa wada ah. Anigayga hadlaya, guddoomiyaha baarlamaanka jamaahiirta ka mid ah. Ciddii ka shaqaysa inay khalkhal geliso caasimadda oo sinitarada uu ka kooyahay Timacadde ee ka shaqaynaysa amnidarrada Puntland iyo magaalada Garowe xasilni darradooda, waxaanu aqoonsanaynaa inay yihiin cid taageersan oo la shaqaynaysa Muuse Biixi iyo cadowga SNM ee dalkeenna ku soo duulay, magaaladeennii burburiyey, maatada laynaya, shacabkeenna qaciyey. Waxaan leeyahay markaa shacabka reer Puntland iyagoo dhegaysanaya codkayga, meel kasta ay joogaan, waa in laga dugtoonaadaa. Khayra mas-uuliyiin weeye, mas-uuliyaddii loo dirsada bay gabeen. Waxaa ka soo dhex hadlaysa Villa Soomaaliya oo uu Xasan Sheekh soo diray, horena uu caddaystay warkiisa, uu yidhi Puntland 24 saacadood bay ku dumaysaa, kuma dumayso. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, ama sinitara soo dir, ama xildhibaanna soo dir, ama ciidan soo dir, Puntland way jiraysaa, wayna jiri doontaa. Wax la gaadhayaana ma aysan jiraan. Shacabka Puntlandna waxaan ku baraarujinayaa dimuqraadiyadda socota iyo meesha loo socdo iyo midnimada dalka iyo wadajirkeenna ha la ilaaliyo. Golaha baarlamaanka annagoo afkiisa ku hadlayna, jiritaanka Puntland iyo midnimadiisa waa muqadis. Golaha baarlamaanka annagoo isku duuban, cidda ugu horraysa u dhimanaysaa jiritaanka Puntland waa annaga. Annaga naloo soo kuin dhaafi maayo. Haddaanu nahay baarlamaanka, waxaan ku shaqaynaynaa dastuurka, waxaan ku shaqaynaynaa sharciga, waxaan ku shaqaynaynaa xeerarka kale ee dalku leeyahay, waxaan ilaalinaynaa ku shaqaynaynaa shareecada Islaamka. Waxaan u hoggaansannahay waxaad rabtaan, walaalayaal, baanu ku shaqaynaynaa. Nimanka mucaaradka ah waxaa looga baahan yahay wadal hadda hadal hadday rabaan inay miiska soo fadhiistaan, la hadlaan xukuumadda iyo cidda wax ka dhexeeyaan, la hadlaan baarlamaanka. Diyaar baanu nahay masaalixa dalka inaanu ka shaqayno, laakiin cid kasta oo isku dayda inay Puntland burburiso oo ku shaqaynaysa mowqifka Villa Soomaaliya ee ay hogaaminayaan nimankaas sinatarada ahi, laga yeeli maayo. Walaalayaal, mudanayaal, waynu dhaarannay Ilaahay dartiis iyo dalka Puntland inaynu badbaadinno oo u shaqayno baynu dhaarannay. Siyaasad waa la isku qaban karaa, laakiin iskuma qaban karno jiritaanka Puntland. Muqadas weeyaan. Calan baynu leenahay, dastuur baynu leenahay. Waxa keliya laynagula dagaalamayaa waa dimuqraadiyadda dalkeenna ka socota iyo Puntland heerka ay ka gaadhay Soomaaliya in dib laynoo celiyo. Waxaasna waxaynu qaadan karna maaha. Cidaynu ka yeelaynaa meesha Soomaaliya. Dastuurkeenna qodobkiisa afraad ayaa wuxuu inoo ogolyay Soomaaliya marxaladda ay ku jirto hadday degi weydo oo xasili weydo inaynu taladeenna leenahay. Ma cid baa inagu haystaa? Xamarna laynama hoosgeyn karo.